Allah u naxariistay. Dhammaanba warbaahinta gobolka Togdheer waxay dhammaanba tahay si tiiraanyala u dirayaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo weliba qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba bahdii saxaafadda ee uga baxay. Allah u naxariistay tafatirihii wargeyska Ogaal ee kasoo bixi jiray caasimadda Somaliland ee Hargeysa, marxuum Cabdiweli Faarax Jaambiir, oo ahaa tafatiraha guud ee wargeyska Ogaal. Iyagoo dhammaanba warbaahinta gobolka Togdheer ay halkan tacsi tiiraanyala u marinayaan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanyada uga dirayaa Cabdiweli Faarax.
Cabdiweli Faarax Jaambiir.
Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ahaa gudoomiyihii wargeyska Ogaal oo ku geeriyooday 7dii bishan caasimadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan uga tacsiyadeynayaa ehelkii, qaraabadii iyo bahda saxaafadda ee uu ka baxay. Waxaan isagana ugu duceynayaa Ilaahay inuu dadka u nuuriyo kana waraabiyo Jannatul Firdowsa. Bahda saxaafadda waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay awal khayr qabo ugu bedelo halka uu ka baxay maanta. Wuxuu haliyey qaran oo dalkan saxaafadiisa la soo dadaalay waqti dheerna, maxay tahay, marxalado badanna la soo maray. Marka waxaan bahda saxaafaddana si toosa uga tacsiyadeynaya, Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu cawal khayr qabo ugu bedelo sidaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Xuseen Mataan, kana mid ah warbaahinta gobolka Togdheer, waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa Cabdiweli Faarax Jaambiir, tafatiraha guud ee wargeyska Ogaal, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isla halkaasna lagu aasay. Waxaana ehelkii uu ka baxayay, qaraabadii iyo bahweynta saxaafaddaba Ilaahay uga baryayaa inuu samir saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qaraabadii iyo ehelkii ka baxay iyo
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan uga tacsiidaynaynaa Cabdiweli Faarax Jaambiir oo maalintii daraad ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isla halkaana lagu aasay. Waxaanu uga tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo bahda saxaafadda dhammaantoodba. Cabdiweli Muuse, Cabdiweli Faarax waxa uu ahaa aniga saaxiibkayga khaaska ah, ninkii igu dhiirigeliyey inaan saxaafadda ka qayb qaato, saxaafadda soo galana uu ahaa. Run ahaantii markii halkan waxaanu wada joognay muddo dheer, in doora baan halkan ka wada shaqaynaynay. Markii beryihii oo xanuunsaday halkan in badan baan dhakhtarkaa ku hayay oo la joogay. Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, sumiya raxma Allah ka waraabiyo, sakaraadkii dhaafiida, su-aasha Allah u sahlo. Hadal badan oo la yidhaahay imika waxba tari maayo. Allah ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah ka siiyo bahda saxaafadda.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Annagoo ka mid ah wariyaasha gobolka Togdheer ka howlgala, waxaan halkan dhammaan annagoo isku duuban halkan aanu tacsi uga diraynaa dhammaan eheliyadii, qaraabadii, asxaabtii iyo weliba qarankii uu ka baxay. Allaha u naxariistee Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ahaa tafatiraha guud ee wargeyska Ogaal. Waxaanuna leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, su-aalahana Ilaahay ha fududeeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ka mid ah bahda saxaafadda gobolka Togdheer, waxaan halkan tacsi uga dirayaa wariye Cabdiweli oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa isla toddobaadkan. Ilaahay waxaan uga baryayaa in naxariistii janno uu ka waraabiyo. Gebi ahaanba bahda saxaafadda Somaliland waxaan uga tacsiyadeynaya geeridaasi ku timid Cabdiweli. Ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Cabdinaasir Ciid Cige, Xanaan Miyaami, shirkadda caalamiga ee.
Allaha u.